Hay, saasaan rabaaba.
Waan idin wada salaamayaa, waan u mahadnaqayaa Heritage. Waad mahadsantay, Cabdixakiim, fursadda walaalda siisay. Maadaama aan ahay nin dhallinyara oo dhowr iyo 30 jira, arrinkani waxaan aaminsanahay inuu aniga i khuseeyo more than any other body. Markaas siyaasiyiinta, wasiirada, dhammaantiin raalli ahaada, anaa idinka stakeholdersan hawshan inaan anugu in ka badan ka hadlo weeye inta aad ka hadlaysaan, aan concerns-kayga ka sheego. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa inaan u bushaareeyo oo kelmad bushaaro oo fiican aan u sheego walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin Hargeysa ku dhashay, magacaygu waa Roble Cabdi Muuse. Waxaan ahay Somalilander Soomaalinimada jecel oo ku faraxsan. Waxaa iskugu mid ii ah Professor Afyare Cilmi, Professor Bulxan iyo Xuseen Cabdi Xalane. Waa saddex nin oo ii siman. Marka inaan Somalilander ahay iguma kalifayso inaan necebahay walaalahayga kale ee Soomaaliyeed. Marka haddiiba sawirkaasi ay iga qabaan dhallinyarta aniga ileeg ee gobollada kale ee Soomaaliyeed jooga, waxaan doonayaa image-ka inaan clear gareeyo oo aanan cuqdadaa aanan qabin. Waxaan saaka sawir la gelayay oon isku si ugu faraxsanaa Wasiir Maxamed Biixi Yoonis, Wasiir Xirsi iyo Wasiir Maryam Qaasin. Waxaa saaxiibkay ah, in adeerkayna ah, Wasiir Saalax. Cuqdaduma qabo, waan jecelahay, waxaan si lamida u jecelahay Abyan. Markaa inaan Somalilander ahay ma runtii lama xidhiidho in aan necebahay, inaan hostility qabo, in ay jirto wax cuqdada ama reservation-a oo aan ka haysto walaalahayga kale Soomaaliyeed. Marka maadaama aynu ka wada hadlaynay peace iyo inay Soomaalida hoonka degan wax wada qabsato, Somalilaannimadaydu threat kuma aha Soomaalida kale iyo Soomaalida kaleba inaan waxistarna mooyaane. Maanta khudbadihii baxayay, khudbaddaan ugu jeclaa, inta ugu badan qancisay, waa khudbaddii Mustafa Cagjar. Marka biasness iyo subjectivity ay Soomalilaannimadeedu ku hayso Soomaalida kale ma jirto. Taasi waa taa. Maadaama aananu mustaqbalka anaa le aan aaminsanahay, asxaabta kalena aan wada leenahay, dee mid baan isweydiinaya: maxaa muqadasa? Ma waxaa muqadasa midnimo indhala-aana oo waa in la midoobo in la idhaahdo? Ma waxaa muqadasa goosasho garqaadasho la'aana oo anna waan goosanaya in la soo taagnaado? Mise waxaa muqadasa inaan anna nolol iyo karaamo helo? Waayo mustaqbal baan rabaa. Waa run, 30 jir baan ahay, dowladda ictiraafsanya ma haysto. Inankayla midkee Muqdisho joogaa isna laakiin waa 30 jir, isagu nabadgelyo dowladba ma haysto, oo intaan haysta manaa isaga u jannaalow ah, isagu intaa xataa ma haysto. Markaa ma nolol iyo karaamaa nuu wada baahannahay, mise muqadasyo kale oo aananu nolosha iyo karaamada kaga wada hadlayn ayaanu wada baahannahay? Taana malaha inaynu frame garayno ayaa muhiima.
Aad baad mahadsan. Su-aal fiican weeye.
Cabdixakiim, in yar si walaal, anaa maadaama anoo mustaqbalka anaa le aan idhi in yar iidda, in ka yar intii iidda odayaasha.
Okay, waqtigaa laakiin.
Waayo walaal, waa sax, waan kugu tixgelinayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan yadna taabto siyaasiga Soomaaliyeed ee aaminsan inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay Soomaaliyada uu maamulaa inay tahay Kismaayo ilaa all the way to Saylac, ee waxaan yar qaadan waayaa haddana aaminsan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo professoradiina badidooda Soomaalida ah ee aaminsan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oy hadda Hargeysanayna ka mid tahay aad aaminsan tihiin waa 15 May. Waa maalintee? Waa maalintii SYL, which has nothing to do with me. Aniga Ingiriis baa gumaystay, Ingiriis SNL baa iga xoreeyey. SNL geesiyaal kama aha xaggaaga. Ee maalintii SNL la sameeyey maba taqaanaan. Markaa 15 May karaamada ay SYL oo Talyaani xorriyadda ka qaadatay ay dheer tahay SNL oo Ingiriiska xorriyadda ka qaadatay, iyo karaamada ay 15 May ku tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, eed haddana aaminsan tahay inaad igu maamusho, eed igu madasho, waan garan waayey. Waxaan garan waayoo kale, waar haddii laysku quuri waayey, waa mahadsantihiin, haddii laysku quuri waayey taariikhaha wanaagsan, ma waxaa laysku quuri waayey dhibaatada? Haddaan idi weydiiyo Soomaaliya goormuu dagaalka sokeeya ka bilaabmay, waxaad odhanaysaa 1991. Aniga laakiin hooyaday anoo jira 2 bilood waxay qaxday 88 May 31st ayay Hargeysa ka qaxday, diyaarad qixisay. Markaa dagaalka sokeeye maalintay Muqdisho ka qaraxdu bilaabmay, mise maalintii ummad calankaa aaminsanayd maalintaa oo aan goosanani ay qaxday ayuu bilaabmay?
Aad buu mahadsan.
Markaa maalintii dhallinyarada haddaan dhaafo, xitaa dagaalka sokeeye goortu qarxay oo dhibtii iyo heshiis kuma nihin oo sheerir kuma nihin. Waan ka bixi walaal, inaanay cuqdadi jirin. Halka ugu dambaysaan idin geyni. Anigu Roble Cabdi Muuse Maxamed baa la ydhahdaa. Adeerkay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Muuse Maxamed. Liisaska official-ka ee yaalla wuxuu ka mid yahay Dadkii lagu laayay xasuuqii Jasiira. Anigu laakiin Rooble anoo ah, haddaad Muqdisho yimaado, meelaha aan ugu jecelahay inaan tageen kusoo dabaasho een sawir ku soo galo waxaa ka mida Jasiira oon tagaa. Marka inaynu sabotage garayno oo dee khalad iska fahmaa ma fiicna.
Aad baad mahadsantahay.
Inaan Somaliland aaminsanahay lama xidhiidho cuqdad, lama xidhiidho cid baa cidlaysay. Xitaa haddii apologieskii imika laga wada hadlayo, xirsiga ka hadlayeen la bixiyo, weli waxaynu u baahanay inaynu ka wada hadalno maxaa mustaqbal san saynu ku heli karnaa, halkee barwaaqa taalo.
Aad baad Roble.
Dood saasoo constructive aynu u baahannahay. Midna waan codsanayaa ugu dambayn: anuu ma aaminsani inanka Jigjiga joogaa inuu necab yahay, ma aaminsani inanka Jabuuti joogaa inuu necab yahay, ma aaminsani inanka Muqdisho joogaa inuu necab yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka narrativeka hayaa, please, dhallinyarada aad gelinaysaan qofka Hargeysa joogaa Soomaalida kale uu necab yahay naga joojiya. Ma necbine. On top of that, ma necbin, waa qadiyad political baanu aaminsannahay.
Aad Aad baad umahadsantahay.
Soomaalinimaduna inaga dhaxaysaa. Waad mahadsanta, Cabdixakiim.
Aad
Salaamaya walaal.